Reer Somaliland diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka degay bay ahayd berit hole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e visa haddaanad sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anuu dhalasho Somaliland baan.
Soo dhawaad aqaaray, sidaa daawanaysaaba dagaalka kuwa cuslaa ayaa ka socda Shabeellaha Hoose. Aabihii shalay la gubay, qoyskiisa ayaa weerar qaaday. Maanta dagaalka ugu cuslaa duleedka Walaweyn ka socda. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal kale oo asagana ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii oo markaan kala carar bilaawday. Oromadii waxay bilaabeen inay kala ordaan. Xaaladdu waa ku wareertay. Dhulka Soomaalida ka jooga waa laga waayay, hadda kabaheeda ka cararayaan. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda meel xun maraysa waa soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu dalka Algeria gaari doono saacadaha soo socda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo xiisada u dhexeysay Somaliland iyo Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari lasoo afjaray. Cabdiqaadir Firdhiye oo magacaabay guddi wadahadal ku saabsan maxaabiis dhaafsiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaas ka shaqeysay ayaan soo qaadan doonaa. Arrintii e-visa oo ka hirgalaysa Somaliland, xaaladda Somaliland ku cakiran ayaan soo qaadan doonaa, iyo wiil markaas ka tirsan waxaa la yidhahdaa Somaliland oo aad markaas uga cawday in e-visa darteed uga baaqday diyaarad oo raaci rabay. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ka hormaraynaa shalay aabba Soomaaliyeed ee lagu gubay deegaanka Dudumay ee duleedka magaalada Walaweyn. Aabbahaasina intaa la garaacay oo la dilay ayaa marka dambena la gubay. Taas waxay muujinaysaa bini'aadanimo ka baxda dadka qabiilaadka same ee sheegta ay ku dhaqmayaan. Maanta meeshii waxaa la tegay ciidamo ka socday isla beeshii ninkaasi, kadibna magaaladii tuuladii dhan Dudumay way gubeen, dabay qabadsiiyeen, dad fara badan way ku dileen. Dagaal ayaan halkaas ka qarxay, xaaladdu aad ay u adkaatay. Dagaalku saaka bilowday ayaa hadeertan oo duhura weli socda. Arrintaasna waxaa waaye dhimasho dhaawac badan ayaa halkaas ka dhashay, xisaab male dhaawac iyo dhimashada, welina howsha gurmaday sii gaaraysaa. Hanjabaadyaa la isku dirayaa. Lafta Gareen oo asagu meesha Shabeellaha Hoose mas-uulka ah ilaa hadda wax jawaaba kamuusan bixin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyada Soomaaliya mas-uulka ahna ilaa hadda wax hadala kamaysan dhihin. Amiin Jeesow oo aabaha lagu isku reer yihiin ayaa asaguna ka hadlay warbaahinta oo sheegay in waxa dhacay ay wax aad u xun oon loo adkeysan karin, dad maxaa la yidhahdaa ay dhaqan xumo sameeyeen oo aabba Soomaaliyeed ay gubeen, weliba maskaxda loogu jiro. Arrintaasi marka waxay keentay in dhibaato badan iyo dhimasho badan iyo dhaawac badan oo ka dhasho, dagaalkiina weli uu socdo. Ilaahay kala qaboojiyaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhaqan xumada iyo dhibaatada ayaga isku geysanayaan ayay ku naar tagayaan. Haddii aan arrintaas laga dhidhin oo hadda laga hortegina, waxaan wax kasii xun ayaa soo socda. Soomaalida markii wax dhacaan horey kagama hortagaan. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalka ugu cuslaaya ka socda, Oromadii ayaa kala carar bilowday markii ay ugu adkeysan waayeen karbaashka dagaalka difaaca ciidamada Soomaalida ay ku jiraan. Marba mar ka dambeyso markay soo weerar tagaanba jidkaa loo galaa, godadaa loo qoto. Hadda godadku way barteen. Oromadii soo ordi jirtay, gabababa soo dhihi jirtay ma jirta hadda. Markay arkaan godad meelaha ka qodqodan, xitaa kuwa la iska qodo looga tegay, hadday arkaan waa cararayaan. Oromadii xabadii on bilaabanay waa cararayaan. Marka horena waxaa laga waayay war dhulkiina jooga, oola timo qurunay, dhulkiina iska jooga oo ummaddan Abiy dhaqaalaha idin soo siina waxba idinma taraye, ummadda Soomaaliyeed nabadgeliya. Maanta mar kale ayay kabahooda ka carareen. Laba maxbuus oo markaas laba jeer xabadihii markay bilowdeen laba jeer dhacday ayaa gacanta lagu dhigay. Marka bahashu markay isku dhacdo dad badanaa waxaa waaye jahwareeraya. Arrin naftkeyga haddii xabad isku dhacdo jadwalka iga dhumay. Xabadaha dad waxaa jira geesi ku ah oo khatar ku ah oo markay xabaddu bilaabato caadi noqonayo, iyo dad markay xabadaha dhacaan wereeraya. Marka xabadaha dadka markay dhacaan wereerayaan or kolba Oromada wax noo galeen umaleyna aniga waxay galeen. Xabaddu markay isku dhacdo ma jecla aniga. Marka xabadda markay isku dhacday Oromadii waa yaacdaba oo xaaladii jahwareer ah ayaaba meesha iska dhalataba. Marka Oromo dhulka Soomaalida ka jooga waa laga waayey, dhulkiina jooga waa laga waayey. Soomaalidana waxaa waaye karbaash iyo dil iyo dhaawac iyo dhimasho u geysanayaan maalin. Waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed xaaladda ku adag, meel kasta xaaladda kaga adag. Asaga iyo Birhanu Jula talada dalka Itoobiya meelay geeyaan ay laayihiin, meel ay dhigaan ay laayihiin. Haddii laakiin sidan ay kusii socoto xoogaa looga qaadan doonaa. Oromo waa laga maroogsan doonaa xukunka si fudud. Weliba Tigree iyo maxaa la yidhaha Fano hadday iskugu tagaan way ka maroogsanayaan xukunka. Weliba Eritrea gadaal kasii caawinayso. Marka xaaladdu ma sahlan. Dowladda Eritreyana weli hub iyo gantaale ayay kusoo rakibaysaa, waxayna u jeedaysaa dhanka ay Addis Ababa. Xilada Addis Ababa waaba duqeyn karnaaba anaga. Meesha ugu fudud aan duqeyn karno waaba Addis Ababa. 1000 kilomitir ma dhamo xadka Canfarta markii la yidhahdo, aad ay ugu dhowdahay, ilaa iyo waxaa 700 oo kilomitir meelahaas ay u jirtaa. Halkaanaan ka duqeynanaa leeyihin, gantaalada toos ugu garaacayna. Marka oo Abiy xaaladdu waa ku adag tahay, jahawareer, dhibaato, ummadda nabadgeli, wax walba waa diiday, jahawareer ummadda geliya. Haddana asaga ayaa cabsanaya Abiy Axmed. Midda kale haddaan tagno Waqooyi Bari, wuxuu magacaabay Cabdiqaadir Firdhiye guddi ka kooban ilaa 8 ilaa 9 xubnood oo loogu talagalay wadahadallada Somaliland iyo nimanka la yidhahdo Waqooyi Bari. Wadahadalkaasi wuxuu ku saabsan yahay sida maxaabiista la isku dhaafsanayo.
Ninkii la yidhaahdo Faisal Cabdi Botan oo bartay tubiiste noqday, tubiiste oo farsamo ku dhex bartay meesha la yidhaahdo magaalada Laascaanood. Xabsiyada waxbaa la isku baraa. Muqdisho kale xabsiga dhexe waxaa lagu barayaa farsamooyin kala duwan, sariiraha si loo sameeyo, tubiistinimada, electroniga sida u barato, mobile sameynta, waxyaaba farsamooyin badanaa ka dhex baranaysa xabsiga. Marka ninkii waxaa la yidhi tubiiste oo noqdaba Faisal Cabdi Botan ah. Hadda doo tago, war ciidan mar raba iga tago leeyahay, farsamadeeda ku shaqaysanayo. Marka halkaasa xaaladdu maraysa, maxaabiista in la isdhaafsado ayaa markaa la rajeynayaa. Guddi magacaabeen Cabdiqaadir Firdhiye oo magacaabay iyo Cirana guddi hore Cergaa ugu magacaabay ee wada hadal geli doono, kadibna maxaabiista ayaa si toosa la isku dhaafsan doona. Arrintan waxaa dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyey Waqooyi Bari. Waqooyi Barina waxaa marka hore maxaabiistan iyo arrimaheeda waxaa loo sheegay in maxaabiista la isdhaafsado, Cali Masaarkuna hadhow uu fududaan doono maxaabiistan intay xiran yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaanin magaalada Laascaanood. Arrintan markay dhacday kadib, Cabdiqaadir Firdhiye arrintu waa la cuslaatay. Wuxuu yidhi: waayahe, haddii aad Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiista naga daayay aad ka xuntiin oo Waqooyi Bari ee garaadada qayb ka mid diideen, waxaa samaysaan guddi magacaawda, wada hadal idin dhex dhiga labadiina, labada guddi magacaawda isdhaafsada, kadibna maxaabiist sidaas ku kala wareejista, idinkoo nabad ah oo deris ah ha lagu kala joogo. Haddii markaas dagaal uu ka yimaado, dowladda federaalka Soomaaliyana waa idinla jirtaa, ciddii kale oo markaas xumaanta diidan waa idinla jirtaa, keligiin ma tihin. Marka maxaabiist si laysku dhaafsa lahaa, idinkana culeys idinku hayaan, kuwa xagga idinkaga xiran culeys ay idin tahay, marka saasaa laysku dhaafsado. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqeynayso maxaabiista in la isdhaafsado. Somaliland haddaa tagno, e-visa culeys ku keenay. Wiil dhalinyaro oo arkayseen oo qaylinaya, e-visa ayaa nagula xugumay, xaaladdu ma sahlan, aaway 34 sano aqoonsiga la sheegay, waxba kama jiraan, halkaas xaaladda marsiiyey. Marka e-visahan wuu dhaqan galayaa. Weliba dadka ajaanibta shirkadaha keensan jiray ayaa waxaa la yidhi nin baa waxuu soo watay ajaanib fara badan oo rabay inuu shirkad uga shaqeeyaan gudaha, waxaa la yidhaha, Somaliland. Markii la yidhi e-visa dalbo oo e-visada dalbaday ayaa waxaa la yidhi maba ka diiwaan gashanidina yidhi Soomaaliya shirkadiina. Marka maadaama aadan ka diiwaan gashanayn, e-visa xataa laidama siin karo. Odayga marka halkaas uga baaqata baashi. Waxaa marka la leeyahay shirkadaha Somaliland ka shaqeeyo ee ajaanibta faraha badanba waa inay dowladda Soomaaliya iska diiwaan geliyaan, waa inay canshuur bixiyaal noqdaan. Nagel Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu way ku cakiran tahay. Marka hore e-visa bisa laga qeylinaye, shirkadaha hadda ka shaqeeya ka howlgala Somaliland gudaheeda ayaa canshuurta Muqdisho geyn doona. Hawshu ma sahlan arrintaas. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho. Somaliland xaaladdu way ku foorartaa, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan ka tagno, aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu dalka Algeria gaaray saacadii lasoo dhaafay. Weliba halkaasi oo kulamo kula leeyahay madaxweynaha Algeria, iyadoo wararku ay sheegayaan iskaashi labada dowladood inuu markaasi la sameyn doono. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yaqaanaa maalin walba dowladda cusub oo heshiis la galaa, Algeria, Azerbaijan, Turkiga, Masar, waxaa la yidhahdaa Ethiopia, intaasoo dowladood ayuu heshiis la galaa odayga. Marka dadku waxay leeyihiin: Xasan Sheekhow, meel kasta heshiis maa iskala gelaysaa? Maxaa la yidhahdaa, Tanzania waa aragteen, Rwanda, Burundi, meel kasta waxaa heshiis oo la galaa. Marka taas waxay muujinaysaa marka saaxiibtinimo badan oo adduunka inuu markaa ay samaysanayo. Ismaaciil Cumar Geelle heshiis oo la galay. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin ba dictatornimada ayuu baranayaa ninkan, qaabka waxa xukunka layskaga joogo ayuu baranaya. Laakiin Soomaaliya xukun layska joogo ma shaqeynayo. Wuxuuna u shaqeynaya Siyaad Barre 21 sano xukunka joogay ayaa ugu dambeyntii ka cararay oo lafiis ula baxsan. Marka Soomaaliya waa meel dhib badan, dagaal badan, jabhado iyo waxaan la aqoon iyo qabiilaad iyo wax kale ay markaas ka howlgeli karaan, hadhowna dhibaato iyo dagaal ay keeni karto. Marka xukun layska haysan karo inta badan kama jiri karo Soomaaliya. Farmaajo isku dayay inuu 2 sano dheeraad ku daro, siduu u socon weysay. Xasan Sheekh hadda isku dayay, uma soconayso. Marka waxaan dhihi lahaa doorashadii hala aado, intii yaraada la isku ogaa haluu kala baxo, taasaa nabad lagu kala qaadan karaa, dhibaatadana loo gudbi karaa. Si walba ahaataba, Soomaalida culeys ayaa saaran, siyaasadda dibadda ayaana dhibaato ku hayso. Marka inta aqliyadda ay imaanayso oo ayagu ay ka heshiinayaan oo isku soo dhowaanayaan oo maxaa la yidhahdaa wax isla garanayaan, Soomaalida ma hagaagayso. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Ilaahay hagaajiyo, fitnada iyo colaadaha iyo dagaalahana Ilahay ka dulqaado. Dagaal aan dhammaanina Soomaalida ku socdo, duulaan dalka dibadiisa looga soo qaada ku socdo, fitnooyin kaloo fara badan oo reer galbeed iyo qowmiyado kale soo maleegeen ku socdo, xaaladdu ma sahlan. Dalka Suudaan haddaa tagnana dagaal ayaa ka socdo. Nimanka dacmu sariic ahaa waxaa la sugu geeyey gobolka Daafuur, koomba ayaa la geliyey, dhinacyada laga soo rifay. Hadda marka waxaa waaye inay isdhiibi doonaan u badan tahay haddii oona gurmad kale u imaanin. Inkastoo Imaaraadka uu caawinayo oo ciidamada Cabdifatax Alburhaani duqeyn iyo balaayo loo geystay, haddana ayaga naftigooda duqeyna ku socoto. Turkiga iyo dowlado kale ayaa caawinaya, Masar ay ka mid tahay ayaa si toos u caawinaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Si walba ahaataba, dagaalkaasi meesha uu ku dambeeya dalka Suudaanna halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargareey meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la mid kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.